Xadkii Isaaqu halkaasuu ka bilaabmaa.
Marka ma su'aalba mise khudbadaad ii jeedinaysaa?
Xaggii kalena dee maya waa Dee maya, waan kuu dhamaynaya markaa ka hadal. Xaggii kalena Ciise waa go'ay, xaggii kalena Awdal State way go'day oo Gadabiirsi waa go'ay. Adigu niyow markaa bal caqlan wa sharcan miyaanay habboonayn markan inaynu haddaynu Isaaq nahay magacayn doono la baxnay ama Isaaq laan, Maanqadayn laan, Barwaaqo laan, waxaa doontaa la baxo, Somalilander markaad sheeganayso ee ninkii kula lahaana uu Muqdisho ka degay, miyaanad ku khaldanayn adigoo nin Isaaqa inaad magacii keligaa dhakada ku siirto? Waa kaaga baxa.
Ma dhamayso, ma dhamayso.
Ha ha.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan. Horta waxaad i weydiisay Somaliland territory baa la yidhaahdaa iyo dadka ku dhex nool territoryga. Somaliland ma qabiil ba? Maya, qabiil maaha, waa dhul iyo dadka dhulkaa ku dhex nool. Macnaheedu muxuu yahay? Ma wax cuqdad laga qaadaa? Maya, waa dhulkii Soomaalida, waa meesha keliya ee ay ku caddahay in Soomaali ay leedahay, magaceeday ku caddahay, waa dhulkii Soomaalida. Aan ka soo gudbo. Magacan aad imika sidato ee aad leedahay waa la tegey, magacii aynu ku midownay ee aanu Soomaaliya kula midownay xataa maaha, waa magaca iyagu gooni u lahaayeen. Iminka adiga Samafalaa lagu idhaahdaa. Haddaynu doonayno inaanu shirkad wada samaysanno oo aynu magac ku wada samaysano aan Samafalan ahayn, Kiinjaabirna ahayn, ma intaad kii tuurta baad odhanaysaa kayga aniga Samafale, maadaama aynu sheer ku midownay Samafalaad ku khasban tahay? Horta marka ugu horeysa bal waxa aad fekertaa oo keliya magacan Soomaaliya yaa la yidhaahdaa. Weligay kulamaan midoobin, magacaan qaatay maaha, magac naga dhexeeye maaha, waa magac iyaga u gooniya. Kaan ku midoonay waxaa la odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Soomaalida oo dhan buu xaq siinayaba. Aan ka gudbo.
Teeni u soo noqo, teeni u soo noqaan ku weydiiyey.
Aan ka Aan ka gudbo, aan ka gudbo.
Haye. Laan ma Isaaq baa le mise waa la wada leeyahay?
Magacanu Aan dee hadalkayga dhameeyo, waan ku dhegaysanayo, qudad baad iiga dhigtay, aan kayga dhameeyo. Waxaa tidhi Somaliland, waan kuu sheegay, waxaan ku waa dhul, dhulkaa dadka ku dhex nool baa la yidhaahdaa, qabiil maaha. Okay, wax ma la wada qaybsanayaa? Xaquuqi ma taallaa? Taasaad igala hadashay. Haa, ta ugu wanaagsan baa taalla. Reeraha dega marka imika la eego, marka imika tan aad sheegayso Soomaaliya la joogay, hore la joogay, iyo iminka haddii la tago oo kuwa joogay ee wax ku qaybsadaaba, marnaba Isaaqa degan lama qaybsadaan ee afarta gobol dega. Waxa la isku hayaana wax kale maaha. Idinka oo Isaaq oo dhan ah ama Samaroonna wax saami laga idin qaadato, Dhulbahantana saami laga qaybto.
Waa heedhe.
Cod ma ogola.
Wuxuu su-aashaan ku weydiiyey maanta oo dhan baa wax kalaa dee ka hadlaysa.
Aan dhamaystire.
Waan isfahmi lahanay, af Soomaali baynu isku fahmnay. War ma la wada meeshan ma Isaaq baa iskale laantan?
Waa koob su'aasha.
Somalilander baan haybaad nagu dawaqiseen. Ma Isaaq baa iskale mise dad baa wada leh? Su-aashaydii waa taa oo Gadabiirsiye, Dhulbahante iyo Isaaq baa wada lahaa. Inoo soo koob. Mise waa meel Isaaq leeyahay? Waa idinkan idinku ku sii dhegan.
Kuu koobay.
Haye.
Somaliland territorygaad iyo cadi aad sheegaysay ee xaggaa kalena ku eeg, xaggaa dadka wada degaa wada leh. Labada reeraha aad sheegaysay Ciise waad ka reebtay, Ciisena ku daro, reerahaasaa wada leh.
Waayo reerihii hadday tegeen, Isaaqoo quraa ku soo hadhaye, maxaad markaa magaca aad la baxaysaan uu noqonayaa? Maxaa ila waa ilaan dad baa kula adaaba qiraya afkaaga inay dad wax ila lahaayeen. Okay, dadkii ila lahaa way tegeen. Ciise maanta Isaaq ma arki karo, waad ogtay. Gadabiirsi ma arki karo, Harti ma arki karo, Fuqashini oo Habargidirini ma arki karaan, Soomaalidii inama arki karto, waynu ka goonnay. Waa keligeen iyo Soomaali. Maxaynu la baxnaa magac nooc maaba? Waxaad leeyihin magacii Somaliland annaga hana looga tago oo annagaa ku hadhayna, mise waxaad leedihiin waxaanu la baxaynaa Khayrland, Jabayland, Buuqland?
Ma dhamayso.
Ha, maxaad doonaysaa? Bal inaan xaggeen horta magacaa meel inaga dhig.
Okay, aniguba Soomaaliya ma raacsani, haddana markay sheeganayso Soomaaliya igu sheegtaa. That's it. Waxba kuma joogan hadduu ninku baxay. Laascaanood 2007-dii baa la tegey, Somalilandna before bay jirtay, iminkana territorygii ku jiraa. Nin waxaan u arkaa Somalilander oo mucaarada.
Iminka inaad fahantaan male.
Ma nimanka Khaatumo la baxay, ma nimanka Khaatumo ee dowladda Soomaaliya fangarayso ee shalay u dameeyey dhakhtarka weyn ee Norway iyo Switzerland dhisayaan ee internationalka loo dhisayo ee shirkadaha iyo hay-adaha iyo fanku ku socdo oo lacagtii Soomaaliya aynu qaadan kari weynay haddaan waqooyi nahay, iyagu waqooyigii soo qaatay, ma nimankaasaad weli sii sheeganaysaa? Niyow, damiirkaagu waxaagu ma ku jiqsiibaa?
Ma su-aaladii weydiinaysay mise adaa ila doodayo waxaad doonaysaan ku idhaahdaa?
De maya, calal aqal bal horta fakero. Ma iminka inaad dad kaa tegay oo dhangad kugu keenay og? Iminka Isaaqa xadkiisa barigu waa halkee? Bal adigu su-aashaasaan ku weydiinaya, waa halkee? Iminka haddii lagu yidhaha xadkii Somaliland waa halkee, adigu ma yoocadii baad weli aaminsan tahay mise halkii dhangada laynagu keenay?
Anigu waxaan aaminsanahay xadka Somaliland waa wax cad. Adduunka waxa kala hayaana waa xadka, ama gaal ha dhigo ama qof cawarane ha dhigo. Adduunka waxa Etoobiya markaad gelayso, Jabuuti gelayso, dadka kala haya ee borderka lagaaga qaado waxa la yidhaahdo inaad waddan kala soo gashay waa xadka weeyaan. Mid ay Soomaali dhigteena ma jiro intaasoo xad ama intaasoo adduunkaaba. Marka anigu kaasaan aaminsanahay. Horeba umaan joogi jirin, 2007-dii baan tegey Somalilandna, 91-kii baa la dhiso, dib loo soo celiyey.
Yaa ku geeyey?
Marka waxba kuma jabna.
Yaa ku geeyey? Yaa ku geeyey meesha aad leedahay waan tegey? Yaa ku geeyey? Ma dadkii lahaa baa ku geeyey gowdhe, mise xoog baad ku qabsatay oo dadaad gumaysan jirtay bay ahaayeen Dhulbaantuhu? Yaa ku geeyey?
Dee maxaa fiicnay su-aasha in nin Dhulbahanta ay weydiiyo. Waad ogtahay waxaan ku tegey, isaguna wuu og yahay. Marka waxaa adigu doonaysa aad qodo oo cidna cid ma guumaysato, cidna cid ma guumaysan karto.
Adigu Isaaq Isaaq yaad ka tahay? Adigu Isaaq yaad ka tahay?
Ya.
Isaaq yaad ka tahay mise waad nagula dhuuqaysaa mise ummadaad nagu diraysaa?
Muhiim muhiim kuma
Maya, way jirtaa dad intay shaashadaha soo fuulaan iyagoo dad kale ah Isaaqa sii gubo, ummadda ku sii dira. Annagu ma nihin stupid. Noo sheeg qolamaa tahay.
Mani haddaba Haddaba anagu Isaaqaa dhadig ee dadka ka cabsada ma nihine, kaa kula hadlayaanu nahay. Haddaad adigu dad ka baqayso oo aad magacyo kala soo qaadatay, anagu ma nihin.
Dee maya. War anigu nin Sacad Muusaa baanu Habar Wale, qolamaa tahay adigu?
Dee shaki baa ku jira oo laga muujiyay Sacad Muusanimadaada. Miyaad caddayn kartaa?
Waan ku fahmay, waan ku inantaa ku dhaanto, wallaahi oo bilaahi tallaahi. War naga deg, inkaari kugu dhacday. War bal Isaaq caqli le inaan soo qabto caawa waan doondoonaya. Inaadan ii joog adigu garaadadaay. Uletani waa imtixaan. Inantani wax gobonimadana way ku hadashay, waxa yaree goolgooshana xataa inta badan ee xaqa ka hadashay waaba fiican. Bal horta bal aan soo qabtay. Waar bal midow soo taago hadda, ilmo laanow, ilmo laantow, bal midow soo taago. Cabdiqanigan Xasankan igu qorantay waad ceebowdila caawa oo dhan. Bal soo qabso. Gutuusahana muxuu ahaa? Maxay gutuuse? Waxaan magacyo xumaaniyo adal soo qabaanaa Isaaqe. Muxuu yidhi? Adal soo qabaanaa Isaaqa Maandeeq. Bal sug, Ilaahayow Isaaqa caqliga le caawa ii keen, yaa Rabbi. Anigu Isaaqan waa yaabanay. War ma waxaad aragtay dad dulmi sameeyey oo halkay odhan la ballantan Maandeeqaan soo qabtay? Suma inan baa mise waa inan tolo?
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haadeer, waa ku salaamay.
Waan kaa qaadaye, bal waran, ma Isaaq baa tahay miyaa?
Ahey.
Waayahay. Wixii ka dhacay Laascaanood maxaad ku tilmaami lahayd? Maxasuuq baa ka dhacay iyo genocide mise wax kalaad ku tilmaami lahayd?
Maya, xasuuq baa ka dhacay iyo gardarro cad oo geedna lagu soo gaban.
War hayaay, war dad baa nool dee, war dad baa nool. Waayahay, in adeeray, xadkeenna iminka xadka Isaaqa ma Yoocada aad u taqaanaa xaafad Garowe ka mid a mise xadkeennu waa Og?
Waa og, waa og. Waa ogo. Soomaali waxaan shalay ka diidnay Siyaad Barada, nin rageed sanka kama toli kartid, ma fahanti?
Haye.
Hadday Soomaali isu iman weyday, dee mid kastaba tuuladiisa ha maamusho. Maanta wax nin adeerkaya oo tolkaya inta meeshiisa ku tago kugu maamulaya, dee ma shaqeynayso saaxiib. Siyaad Barraa laga diiday.
Hayoy, waryaareen, war adduunka dad baa ku nool. War intan Maandeeq bilow naga cawriye. Naayina adeer iyo doorku bilow teen reetolkeen ku cawriye caawa. Ilaahu ishooda kaa
Sooniya magacii baa soo qorsay, waxaan ka yaabay ninka bas isku tago wadankii liinta laysiiye.
In adeer, ma kuu muuqataa maanta in aynu Dadkii aynu wax wada lahaynay ahayd sharaf iyo milgo inagu soo aynu wax ku wada yeelannay ee ina maamuusay ee yidhi weliba naga badsada, sida aynu u gallay wax gobonimada miyay tahay?
Wallahi. Maay, wallaahi, wallaahi waa guurnimatii u darnayd. Anigu waxaaban aaminsanay, mararka qaar waxaan israacdaa Muuse Bixi mashruuc buu kusoo qaatay Somaliland burburinteeda, because ma macquul baa shalay baa dad madaxa tirsanka ka dalooliyo qasab kusoo kaxeeyo, shalay baa tii ka raacday aad ogeyd. Maanta ma ninkii u cagajugleen lahaaba Awdal State iyo reer Boorma u cagajugleen, ninkii sasaba lahaa ee odhan lahaa maxay diin cad, maxay diin madow weeye.
Iminka walaalo geesiyada hagaagixine in walaal la yidhaahdo Dhulbahantee xasuuqnayba oo dhibaato way 8 bilood baynu dhulkooda ku haysanay, yaa inagu hadhay? Gadabiirsi. Gadabiirsi halkee laga dilaa? Madaxa meel ka sarraysaa ma jiro. Haye, brofesorka Maraykanka ka dhiga aynu aakhiro u dirno oo xisbigiisii la baabi'iyo oo iyagoo Gadabiirsi wada daawanaya sharaftoodii lagu tunto. Halkii maanta saddexda xisbi qaran ee Isaaqa ah ee meesha loo xidhay mid Gadabiirsiba laga dhigi lahaa koonto, ilaan waa kan tegey dadkii kale, hartigii waa kan tegey ee sidaa la samayn lahaa. In haddana la yidhaahdo odaygii waynu liqnay, soo ma ahaa? Maxaa inagu hadhay? Waxa inagu hadhay ka yaree Maxamed Abiibe meelahan ka gargariiraa, sow nin xiniyala ma ahaa? Si aan u bahdilo Gadabiirsi kaana aan daaqadda ka saarno, oo haddana inankii maanta u dambeysay maxkamadda weerarka u dambeeye lagu soo qaado oo Gadabiirsi sidaa loo bahdilo, inaadeer Maandeeqay miyay nala
May, wallaahi, may, wallaahi waxayna geeyana maaha. May, wallaahi waa gunnimo tii u darneed, wallaahi waa tii u xumeyd. Maanta dadkii aan sasaba lahayn weeye, odhan lahayn niyo inaga isku hadhnay aan sasabano, wax nala wadaaga, waa nala leedihiin, dadkii la odhan lahaa weeye. Laakiin anigu meeshay dadkeenu ku socdaan wallaahi ma fahmin mana garan. Gardaradana waa isku raacnaa. Gardaradana waa isku
Barasfeerka waxaan ku weydiinaya, inantan waxay ku tiri magacaygaan soo qarsaday, waxaan ka baqay haddaan wadankii tago in la dhibaateeyo. Annaga maxaad noogu caddayn kartaa maadaamaad magacaaga soo qarsatay inaad xaqiiqdii tahay oo Somalilander tahay? Maxaad noogu caddayn kartaa?
Qof muslim baan waa kuu dhaaran karaa.
Maya, inantan isma qarinayso, codkeedii bay iska daayeen. Maxaad ugalaysaa?
Haye, markaa
Anugu gabar reer Barcaa baan ahay.
Qabiilada qabiilkee baad kasoo jeedaa, qabiilkee?
May, kuu sheegi maayo qabiilkayga, laakiin wallahi gabadh isaa qaban hoo dhalada oo iska dhala oon dhinacna u dhaafin.
Horta reer Burco ma tahay?
Haye, sheeg qabiilkaad kasoo jeeda.
Ha, wallahi waan ahay.
Ma barigaa tahay mise galbeedka? Saasumaan ku fahmaynaa.
Galbeed.
Hayaay, waa in adeerta waxba annaga.
Anigoo gabadh galbeedkaabaa kula taagane, kaama yeelayo qof saa u hadlaya ayaa Somalilander.
Oo adigu cunsuriyad baa tahay.
Oo waayo, oo waayo, Oo waayo, ma dadka la laayay, muslimiinta iyo la laayay, tolkeena la laayay, dadsan aan idhahdo waa sax bay ahayd, xaq
Adigu cunsuriyad.
Oo maanaga layno raggayga weliba qajaafka lagaga guranaagaana.
bay ahayd. Oo maxaad ka doonaysa? Maxaad ka doonaysa?
Raggee maxaad ka doonaysay?
Kaaga horreeyay.
Maadaa lahaa meesha? Maxaa kaa horreeyay?
Ayagaa ayagaa
Ma Burco lagugu yimi? Oo ma Burco lagugu yimi?
Ayagaa
Mise Hargeysa lagugu yimi?
Masayrkooday ku yimaadeen, masayrkooday ku yimaadeen, haye.
Ya walaalo, wallaahi horta wax badan oo mataqaanaa dadka mataqaanaa horta runta u sheegay, wallaahi in runta.